Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan ee aan saaxiibka ku nahay barahayga bulshada, YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo YouTube-kayga kale ee Cabdulaahi Khiyaar. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Soo dhowaada. Caawayta waxaan ka hadli doonaa ama faallo yaroo kooban ka bixin doonaa ciyaartii aad iyo aadka u adkayd ee dhex martay maantayto labada naadi ee faca weyn ee ka ciyaara waddanka Ingiriiska, waa naadiga Liverpool iyo naadiga Arsenal. Ciyaartaasoo ka tirsanayd ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxay ahayd ciyaar la wada sugayay waayahanba. Naadiga Liverpool ayaa waxay horyaalka ku hogaaminaysay 5 dhibcood oo clear ah, iyadoo kaalinta labaad ay ku jirto naadiga Manchester City. Arsenal ayaa waayihii dambeeto daaladhacaysay, iyadoo kaalimaha dambeeto ee saddexda booska saddexaad ku jirtay, iyadoo marna uba dhacdayba booska afraad, laakiin hadda kusoo laabatay kaalinta saddexaad. Naadiga Arsenal ayaa waxay ciyaartan oga dhignayd ciyaar guul ama geeri ah, iyadoo haddii maanta laga badin lahaa ay noqon lahayd in 8 dhibcood oo clear ah laga horeeyo hogaanka horyaalka Ingiriiska. Annagoo og in lagu jiro qeybihii dambe ee horyaalka Ingiriiska ee fagaxda, ayaa haddii Arsenal maantayto laga badin lahaa waxay noqon lahayd bye bye iyo inay macsalaameeyaan tartanka loogu jiro hanashada horyaalka Ingiriiska. Arsenal ayaa maantayto waxaad moodaa inay kusoo gashay garoonka wacdaro aan caadi ahayn iyo dardar laga yaabay, iyadoo ku ciyaaraysa inaad sidii in la yiri maanta kaagama dambayso nafu, guul iyo geeri midkood. Liverpool oo ahayd naadi waayihii dambeeto ciyaaraheeda loo bogayey kadib markii dibudhus naadiga lagu sameeyey, ayaa maanta burjigii iyo bitigii ka guuray kadib markii naadiga Arsenal ay ku barbaratay iyadoo garka u gelisay 3-1. Liverpool halayskeedii ahaa "You will never walk alone" ayaa maanta waxaad moodaa in oolyo ama dhiiqo la mariyey, iyadoo keliya uu ka shaqaynayay halhayska Arsenal ee The Gunners la yidhaahdo. Arsenal ayaa waxaa goolasha u kala dhaliyey laacibkooda Bukayo Saka oo goosha koowaad u dhaliyey, halka Liverpool ay dhalisay gool ay Arsenal iska dhalisay oo khalad ka yimid xagga dhanka William Saliba uu dhaliyey ama ku dhacday laacibkooda difaaca ee Gabriel Magalhaes. Ciyaarta ayaa wareeggii hore waxaa lagu kala maray 1-1, laakiin ciyaarta qeybteedii dambeeto ayaa Arsenal waxay ka faa'iideysatay khalad uu galay laacibka difaaca ka ciyaara Virgil van Dijk oo banooniga ka hoos bixiyey boortiyeerigooda, laakiin fursaddaas waxaa ka faa'iideystay oo jaaniska aan iska lumin laacibka orodka dheer ee aadka u orodka badan ee la yidhaahdo Gabriel Martinelli. Sidaasna ciyaartu waxay ku noqotay 2-1. Ciyaarta ayaa waxaa laga saaray difaaca Liverpool ayaa banaanka looga saaro, red card la siiyey, iyadoo haddana Arsenal ay la timid gooshii saddexaad oo u dhaliyey laacibkooda Trossard. Waxaad moodaa Liverpool maantayto in qaabkay u ciyaareysayba la garan waayey, daal iyo niyadjab ayaa ka muuqday aan caadi ahayn, iyadoo Arsenal ciyaarta ay dardar aan caadi ahayn ku socotay. Liverpool ayaa intii ciyaarta socotay waxay la timid hal shot on target ah ama hal banooni oo dhanka bortieriga ay ku laadeen ama labada gool dhexdooda ku aadantay oo daciif ahayd. Banooni kaleeto oo ay soo laadeen bortieriga Arsenal uma tegin Raya, halka Arsenal ay sidii daadkii ugu fatahaysay garoonka Liverpool, goosha Liverpool. Tababaraha Liverpool ayaa wuxuu qirtay maantayto in laga ciyaar badnaa oo Arsenal ay u qalantay inay badiso. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha Liverpool, maanta keliya maahan adduunku, maanta waa laydinka badiyey, berri ayaad badin doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Horyaalkuna wuxuu noqday haddeertaan three horse race ama saddex faras oo tartamaya, ciddii kufta bye bye ayaday u taallaa. Inkastoo Arsenal lagu yaqaano ataxiyaad kudhuuska oo niman aan waxaa waaye naadi daciif ah oo la isleeyahay kanu naf ma leh way ku durdurin doontaa ayaa lugaha u bixinaya. Waxaan ogeyn hadda 2 asbuuc ka hor in laba jeeroo isku xigta ay garaaceen Fulham iyo West Ham oo la islahaa lixdaa dhibcood way soo urursan doonaan, laakiin waa la arki doonaa Arsenal meesha ay ku dambayso, maadaama ay hadda soo badisay oo laba dhibcood usoo jirsatay hogaanka horyaalka Ingiriiska oo Liverpool kaalinta koowaad ku jirto. Haddii aad tahay taageero Arsenal ah, qaybta hoose waxaad kusoo qortaa Arsenal. Sidoo kaleeto haddii aad tahay Liverpool waxaad kusoo qortaa Liverpool. Channelka hala subscribe gareeya daawadayaal.
Mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo xiise leh oo la xiriira sportska iyo barnaamijyo kale oo aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badanba. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.